Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdiguu hogaaminayay oo maalmahanba booqasho howleeda ku marayay gobolada bariga Somalilan ayaa maanta markii horreysay meel fagaara kala hadlay dadweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha oo saaka abaara 9kii subaxnimo soo gaadhay goobtii uu kala hadlayay dadweynaha oo ahayd goob bogcad ballaadhan oo ku taalla xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hor intii aanu gaadhin goobtii loogu talagalay khudbadaha waxa uu socod luga uu ku salaamayay dadweynaha ku jiray safafka dhaadheer ee sugaya inay indhahooda ku arkaan suuradda madaxweynaha, isagoo sare u taagayay gacmaha iyo weliba ulba koorada oo madow oo uu gacanta ku hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta khudbadiisa kaga hadlay qodobo dhowr ah oo isugu jira ballanqaad mashaariicd iyo weliba guubaabo uu ku taageerayo siday u soo dhoweeyeen dadweynaha Burco oo aanay ugu soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu horreyn la hadlayay dadweynaha magaalada Burco waxa uu ka codsaday dadweynaha Burco inay tiir u noqdaan oo ay la shaqeeyaan xukuumaddiisa iyo weliba qarannimada Somalilan. Waxaanu si muusood leh uu madaxweynuhu uga mahad celiyey soo dhoweyntii uu kala kulmay dadweynaha magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo uu khudbadiisa ku taabtay socdaalkii uu maalintii shalay ku tagay gobolka Sool, gaar ahaana jiidda hore ee ciidanka qaranka Somalilan fadhiisimadooda. Waxaanu xusay inay ujeeddadiisu ahayd inay u muujiyaan ciidanka qaranku inay la socdaan oo ay barbar taagan yihiin, ayna dhiirigelin u muujiyaan xilka ay qaranka u hayaan.
Walaalayaal, sidaannu ciidamada u dhiirigelinno, waxaannu soo wareegnay gobolka Sool baanu ka nimid oo aad iyo aad lagu soo dhoweeyey. Waxaana farxadna weyn noo ahayd inaannu ciidamada qaranka ee jiidda hore ee waddanka daafaca inaannu soo booqanno oo u tagno oo u mahadnaqno oo aanu tusno inaannu la soconno oo dhiirigelinayno oo ku faanayno waxqabadkooda iyo xilka ay dalka u hayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kaloo khudbadiisa kaga hadlay inay ujeeddada safarkiisu ay la xidhiidho oo kurgelis ay ku marayaan gobollada dalka, isagoo xusay inay horey qaar u soo mareen haddana ay kuwa kale mari doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo uu khudbadiisa uu ku taabtay mashaariic ballanqaad oo uu sheegay in laga fulinayo gobolka Togdheer. Waxaanu gaar ahaan si gaara u xusay dhinaca biyaha oo la sheegay inuu laga hirgelinayo deegaanka gobolka Togdheer ceelal biyood oo laga qodi doono goobo badan, kuwaasi oo uu sheegay inay ku deeqeen dalalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu mashaariicdaasi uu taabtay ka mid ahaa maanta waddada isku xidha Burco, Oodweyne iyo weliba Hargeysa, oo uu sheegay inay xukuumad ahaan ay u qorsheeyeen miisaaniyadda lagu darayo sanadka cusub ee 2012-ka, balse uu dadweynaha Burco laga sugayo kaalintooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kale uu dhinaca ballanqaadkaasi kaga hadlay mashaariic waxbarasho, taasi oo uu ka dhawaajiyey in sanadkan ay xukuumaddiisu hamiga ku hayso inay qabsoonto mashaariic doora.
Halka kan gobolkan maanta joogno mashaariic fara badan baa laga fulin doonaa oo qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala. Mashaariicda waxaa ka mid ah ceelal ay inoogu deeqeen gobollada Imaaraadka Carabta inoogu deeqeen oo la dhammaystiri doono. Waxaa ka mida iskuullo la filin doono. Waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo la qaban doono bara caafimaadka. Waqtiin waddada u dhaxaysa Burco iyo Hargeysa ballanqaad baanu ka samaynay waftigii ballaadhnaa ee horumarinta reer Togdheer, gobolka Togdheer ee noo yimid, ee xalka noogu yimid, muxuu Hargeysa noogu yimid. Iminkana waddadii qaybo ka mida baanu soo aragnay. Insha Allahu tacaala iyadana miisaanada soo socota qaybo midaanu ku dari doonaa, annagoo hubna meel kastaa jooganay dadweynaha reer Somaliland ee gobolka Togdheerna ayaguna gacan ka geysan doonaan, mar walbana ka geystaan. Walaalayaal, waxqabad fara badan oo nooc walba leh yaa insha Allahu tacaala muddooyinka inoo soo socda innagoo wada jira aynu wada oo gacmaha is haysana aynu wada qaban doonaa.
Munaasabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu kula kulmay shacbiga Burco ayaa iyaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin qaran oo ka mid ah wafdigiisa, kuwaasi oo ay ka mid ahayeen guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Cabdicasiis Samaale, oo si weyn uga hadlay doorkii ay dadweynaha Burco ay ku lahaayeen halgankii Somalilan iyo weliba isbeddelkii siyaasadeed ay dalka kula wareegeen.
Miyaa la bedelay iminka ka hor? Ayaa bedelay lacagtiyaa bedelay xukuumadda iminka joogta soo maaha? Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo soo maaha? Sanad ma uu joogin markuu lacagtaasi bedelay, malaayiin dollar baana ku baxay. Sanad walbana miisaaniyadda way ku jiri jirtay, lamana fulin jirin. Waxyaabahan isku haysan jiray xukuumaddii hore ayay ka mid ahayd. Gobolka Togdheer, magaalada Burco, anigu si gaaran runtii ugu faana, mar horena waan idhi, waayo halkan aniga oo yar ayaan arday Ka ahaa aniga oo yar ayaan iskuulkii Jarmalka arday ka ahaa.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey waxqabadka xukuumadda intii ay jirtay iyo weliba wasaaraddiisa. Ayaa waxa uu si gaara u taabtay beddelka lacagta giimbaarka ee laga bedelay deegaanka gobolka Togdheer, tayeynta shaqaalaha, kordhinta mushaharka shaqaalaha iyo samaynta bariijka Hargeysa iyo weliba qodobo kale. Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna muujiyey taageerada ay u xaqiijiyeen ciidanka qaranka Somaliland inay soo taabteen xuduudaha dalka, iyadoo uu guddoomiyaha gobolka Togdheer isaguna si muusoodle ugu soo dhoweeyey wafdigaasi munaasabadda hadalka. Munaasabadan ay madaxweynaha iyo wafdigiisa kula kulmeen dadweynaha magaalada Burco oo ay isugu soo kabaxeen dadweyne gaadhaya tobanaan kun iyo weliba arday xoogan oo ka mid ah ardayda dugsiyada ayaa waxay ku dhammaatay jawi degan, iyadoo aanay jirin haba yaraatee wax shila oo ka dhashay, sida ay TV-ga qaranka u xaqiijiyaan saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.
Wuxuu leeyahay madaxweynaha Somaliland waa markii ugu horreysay yimaado magaalada gobolka Togdheer, gaar ahaan.
Wadno dadweynihii maanta isugu soo baxay munaasabadii uu kala hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Adigoo magaca wastaxan ku bilaabaya, dareenkaaga sidee?
Magacayga saddexa waxa leedahay Faadimo Cabdi Caabi. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Madaxweynaha si fiican baan u soo dhaweynaynaa, madaxweynahayga dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waayo, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Farxkiisa Xaashi. Si wacan baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo waxaan guul baan u rajaynaynaa.
Aniga Muna Ismaaciil Karaash baa la dhahaa. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Hambal baan madaxweynaha si wacan baan ugu taagannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo magaalada Burco laga doortay aanu bax u taagnan ayaan maantana soo dhoweyntiisa bax u taagannahay. Waxqabashada uu dalka ka qabtayna waxaanu leenahay halkaa ka sii wad.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo waxbarashada bilaash naga dhigay. Sidaa awgeed shucuurteeda aniga ka dayranay, shucuurteedana waa aad iyo aad bay u wacantay.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aanu saaka la hadlin dadweynaha Burco waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic dhowra oo ay ka mid ahaayeen laba wado oo ku yaala bartamaha magaalada Burco, kuwaas oo ay dhismihiisa ay iska kaashatay dowladda hoose iyo qaar ka mid ah hay'adaha samafalka iyo weliba xarunta wakaaladda biyaha iyo goobo kale, isagoo socod luga ku maray cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxaa kale ay horay booqashadooda ugu soo mareen gobollada Sool, Saraar iyo weliba Daadmadheedh. Waa bahda telefishinka qaranka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdisataar Sabri.